Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ciyaareed aad u xiiso badan oo ay taabagelisay Isbitaalka Xamar ee Muqdisho, kaas oo dhex maray YouTuberska iyo sidoo kale fanaaniinta oo uu horkacayay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Ujeedka ugu weyn ee Isbitaalka Xamar uu taabageliyey ciyaarahan ayaa waxay yihiin sidii guud ahaanba isugu soo dhowaan lahaayeen bahda fanaaniinta, YouTuberska, ciyaartooyda, qeybaha bulshada iyo sidoo kale Isbitaalka Xamar oo ah isbitaal isagu buuxiye dhammaan baahiyo badan oo dalka ka jiray. Fanaaniinta ayaa iyagu dhankooda waxay ka mahadceliyeen taabagelinta Isbitaalka Xamar uu sameeyey iyo sidoo kale kulanka xiisaha badan ee loo qabtay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac oo toddobaadka xorriyadda darteed magaalada Muqdisho u yimid. Fanaaniinta ayaa waxa ay qireen dhammaantood in Isbitaalka Xamar uu yahay kan ugu mudan wakhtigan in bukaanadu ay tagaan, isagoo ka xaqabtiray dhammaan baahiyo badan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Waan uga mahad celinayaa sida fiican inuu dhiirigeliyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan qayb ka ahay ciyaartan qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo walaalkay fanaan qiimo badan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinaya Xamar Hospital oo ah taabageliyaasha barnaamijka. Xamar Hospital oo boorkoodu iga dambeeyo salaan guudaan siinaya. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad haysiin. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka aad taabageliseen ood garabka weyn ka qaadateen ood wax ka soo qaban qaabiseen inaan qayb ka ahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya Xamar Hospital inay idinka haqabtirtay wixii adeegyo caafimaad oo loo aadi jira dalka dibaddiisa, inaad ayagoo tikid iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay una kaa bixin fiisa iyo waxaasoo dhan inaad ka helaysa dalka gudihiisa ay ku soo diyaariyaan Xamar Hospital. Aad baad u mahadsantihiin, isku xir wanaagsan.
Kusoo dhowaada Xamar Hospital. Adeeg fiican, adeegyo badan oo dibadda looga tegi jiray, saa wada ogtihiin, dalkan ayaa noola keenay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad umahadsantihiin. Xamar Hospital, balanteena waa Xamar Hospital. Kubaddan walaalkeen Nimcaan Hilaac lagu soo dhaweynayana lagu maamusaayo, maaragtay, waxaa taabagelisay Xamar Hospital. Thank you very much, aad umahadsantihiin Xamar Hospital.
Okay, taabagelinteenu waa Xamar Hospital. Waxay keeneen adeegyadii dibadda loo aadi jiray. Hamogaaginin ayaan leenahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dhakhaatiirta lafaha ugu fiicanna waxay joogaan Xamar Hospital. Sida Xamar loo furay, dibad waa laga reystay.
Kasoo qaybgalkan kulankan quruxda badan ee udhexeysa fanaaniinta youtuberska iyo koobkan oo lagu maamuusayo soo dhaweynta walaalkeen Nimcaan Hilaac ee qayb weyn ka qaadatay isbitaalka weyn waqti xaadarkani Xamar Hospital. Waxaan leeyahay sida quruxda badan aad noo dhiirigeliseen, aad noo tabageliseen, waan idiga mahad celinaynaa. Mar walbana wuxuu diyaar u yahay isbitaalka in uu qof walbo, ha noqoto dhan sports iyo dhan caafimaadba, inuu mar walba garab taagnaado. Xamar Hospital waa mahadsantidiin 1001 jeer.
Isbitaalka Xamar ee Muqdisho keliya kama qayb qaato isku xirka bahda fanaaniinta, YouTuberska ama dadka caanka ka ah baraha bulshada. Sidoo kale isbitaalku wuxuu xoogga saaraa in mar walba uu guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed xiriir wanaagsan uu la yeesho. Inta badan Isbitaalka Xamar waxaa la arkaa isagoo qabanaya olole caafimaad oo dadka uu ugu talagalay in si bilaasha loogu adeego, waxaana dhacda inta badan in qalliimo loo sameeyo dadka iyagu aanan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha isbitaalka, waana sababta keentay in indhaha magaalada Muqdisho ay wada qabtaan Isbitaalka Xamar. Isbitaalka Xamar ee Muqdisho waxa uu hadda leeyahay ilaa iyo afar xarumood oo kala duwan, sababtuna waxa ay tahay codsi badan oo ka yimid bulshada qeybaheeda kala duwan in la ballaariyo isbitaalka, iyadoo maamulka isbitaalkuna uu sheegay in guud ahaanba magaalada Muqdisho degmooyinka iyo deegaanada ay ka kooban tahay si siman loo gaarsiin doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.